War degdega kulan aan loo kala kicin oo caawa saq dhexe habeennimo kusoo dhammaaday xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa looga saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku laabanayo teendhadii Afisyoone, sidoo kalena uu kansalayo nuuc kasta oo doorasho ah oo aan heshiis lagu ahayn oo hadda dalka ka socota, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay caawa xaqiijiyeen guushii ugu weyneed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan soo bilowday maqribnimadii caawo ilaa iyo iminka oo 9 saac oo habeennimo ah ka socday Xalane. Waxay Xasan Sheekh uga faramaroojiyeen doorashadii dalka, iyagoo ku qasbay inuu ogolaado nuuca doorasho iyagu doonayaan. Beesha caalamka ayaa kulankan dhexdhexaad ka ahayday, laakiin sidaan idiin soo tabinay maqribtii ilaa iyo sidoo kale caawa fiidkii waxaa kulanka ka istaagay caro darteed madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baryo ayaa loogu soo celiyay dib, kulankii dib ayuu u bilowday, ilaa iyo iminka aan kula hadlaya ayuuna socday, waa soo gebagaboobay. Laakiin Xasan Sheekh iyo mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa saddex qodob oo waaweyn heshiis ku gaaray. Xasan Sheekhna waxa uu saxiixa ku duugayaa maalinta beriya nuucii doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee tooska ahayday, laakiin ka duwanayday midda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka qabto. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa saddexda qodob ee waaweyn ee lagu heshiiyey, mucaaradku guusha ay xaqiijiyeen iyo Xasan Sheekh oo dhulka laga taagay ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale caawa ku dhacday dharbaaxa kulul. Waxa uu sidoo kale raaligelin ka bixiyey weerarkii bahalnimada ah ee uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya 4-tii Juun ilaa iyo 3-dii Juun oo xaafadda Mirinaayo iyo sidoo kale xaafadda Barmuuda oo Howlwadaag iyo Cabdicasiis ku kala yaala oo kula qaaday. Maxay kula tahay Xasan Sheekh inuu beri saxiixa ku duugayo noocii doorasho ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka? Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno xog xasaasiya oo saq dhexe caawa naga soo gaartay gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxay sheegaysaa in kulan maqribnimadii caawa soo bilowday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay isku feeri gaareen, sidoo kalena Shariifka uu ka baxay caro darteed, laakiin baryootan dheer kadib dib loogu soo celiyey, kulankiina dib loo amba qaaday, hadda soo gebagaboobay. Kulankaasi waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowra. Xasan Sheekh waxaa laga saxiixay nooca doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu raacsan yahay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha muddaxeleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in maalinta beriya uu saxiixa ama qalinka ku duugo noocii doorasho ay soo bandhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Beesha caalamka oo safiirka Maraykanka ugu horeeyo ayaa garwadeenka ah kulanka caaw, welibana waxa ay sabab u ahaayeen in Shariifka oo carooday kulanka ay dib ugu soo celiyaan kadib markii Xasan Sheekh ay hadalla isku tuurtuureen, welibana waxay isku feeri gaareen safaaraddii Maraykanka iyo xubnihii Maraykanka oo fadhiya. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolay qodobkaasi ama uu ogolaaday qodobkaasi aan ku caddeeya ama aan ku idhaahdee. Sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyay Xasan Sheekh weerarkii bahalnimada ah oo uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya 4-tii bisha Juun, kaas oo la sheegay ama dabcan u muuqanayay mid qorsheysna lana doonaya in lagu khaarijiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtaan helayna marka waxay sheegaysaa Xasan Sheekh raaligelin ayuu ka bixiyey, madaxa ayuuna hoos u raariciyey. Taasina waxay keentay dabcan marka la eego in kulanku uu ay sababtay in hore loo sii wado oo dhinacyadu ay sii wada hadlaan. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa markii kulanku uu sii socday oo wada hadalka la sii waday in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh ku xujeeyey in uu ogolaado, sidoo kalena uu qirto inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne annaga nooma tihid, madaxweyne ay hore ayaa tahay, sidaa waa inaad xisaabta ku darsataa ayaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ogolaaday dabcan sidaan xogta ku helayno oo inuu madaxweyne hore yahay waa qiray, doorashada inuu saxiixaya ayuu qiray, sidoo kale raaligelin iyo apologies ayuu ka bixiyey dhibaatooyinkii ba'naa ee uu geystay siyaasiyiinta mucaaradka 4-tii bisha Juun. Intaasoo dhan marka la isku daro marka waa saddex qodob oo guul u ah siyaasiyiinta mucaaradka.
Haddii ay dabcan sidaasi ay ku hirgalaanna, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay guul xaqiijiyaan, laakiin waxaa suurtagal ah Xasan Sheekh inuu ballanta ka baxo, banaankaas uu ku dhaco, uuna yidhaahdo wixii aan sheegaya beentay ayay ahaayeen, waxba kama jirin. Laakiin waynu eegi doonaa, waana sugi doonaa wixii soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Kala soco muuqaalkan la inoo saaro oo sii sheergaray. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto, haddii ay maalin kuu tahayna maalin wanaagsan. Markana ay la daawo muuqaalada.
Ugu soo noqdo, xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade, oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho u galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer Yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn. Dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay shantii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn, cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda, maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo?
Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo, yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo, ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow, talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dalinaya weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa suga.